Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa si rasmi ah uga guddoomay warqadaha aqoonsiga madaxa cusub ee Hay'adda Caalamiga ee Socdaalka IOM. Kulankan ayaa lagu lafaguray xoojinta iskaashiga ee ku aaddan horumarinta Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay hormuud u tahay dadaallada lagu aas-aasayo xarunta qurba-joogta si ay uga faa'iidaystaan in ka badan 4 milyan oo Soomaali ah oo ku nool qurbaha. Xarunta waxay muhiim u tahay kobcinta doorka qurba-joogta iyo horumarka dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale soo dhoweeyay mashaariicda xasilinta ee IOM, kuwaasoo si dhow ula jaanqaadayo qorshaha xukuumadda ee dib u soo celinta adeegyada dowladda iyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay sii wadaysaa iskaashiga dhow ee IOM si loo xaqiijiyo yoolalka wadajirka ah.